Geesiga birta ahe ubaqoola guushe gumucaw badheedho. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hamboota yaan laga tolmey. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hamboota yaan laga tolmey. Wararkiina badiyo calankiina beegsada, wararkiina badiyo calankiina beegsada. Calankiina beegsada. Calankiina beegsada. Geesiga birta ahe ubaqoola guushe gumucaw badheedho. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hamboota yaan laga tolmey. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hamboota yaan laga tolmey. Wararkiina badiyo calankiina beegsada, wararkiina badiyo calankiina beegsada. Calankiina beegsada. Calankiina beegsada.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isku
Sexdo weerartaha afmiishaan ma walaacin karayo waxa kuma abuure. Wadanigu ma sexdo waraha afmiishaan. Ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Axmeda, asalaamu calaykum meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soomaaliya Maxmed waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka ay ga barateen oo ah wacyigelinta shacabka. Waa weekendiga lasoo dhaafay ama usbuucan maanta Jimco ah. Waxaan rajaynaynaa bal inaan qodobadii run ahaantii hadda wax ka waxay qabsoomay ama wiigi lasoo dhaafay waxyaabihii dhacay oo lagu muhiimsanaa inaan ka munaaqashoono, annagoo wada qaybsanayn ra'yi, isla markaasina wacyigelinayn dhallinyarada Soomaaliyeed. Aan leenahay bal haddii isbeddel kastoo yimaado ama wax kastoo positive yimaado inaan ka hadalno, ama waxyaabaha dulduleed kale oon doonayno inaan si asluub leh aan madaxdeena dalka ugu muujino, idhaahdo waxbaas waxbaa in ka qaldan. Waxaan maanta rajaynayna horta in maanta hay'adaha amniga la magacaabo, taliyihii booliiska iyo taliyaha nabadsuguda, laakiin mayna dhicin arrimo jira dartood. Ma garan karno magacaabadaas in dib u dhaca ku dhacay, ma garan karo, iyo inta aan maanta jiifa moog in la magacaabay warka ma hayo, laakiin adinka ay igaga warroon. Waxaan umalaynaa inaad ka warraysiin. Waxaan rabaa insha Allah barnaamijkeena wacyigelinta kama maarna heesaha wadaniga oo aan isleenahay dadka Soomaaliyeed wadaniyaddu waa wax runtii loo baahan yahay. Maxaa waaye waxyaabaha iskaaba waxaa kamid a inaad dalkaa, dadkaa jeclaato, diintaa jeclaato, waa wax waajibaad muqadas ku ah dadkaada iyo dalkaada iyo dadkaada inaad jeclaato. Marka heesaha wadaniga waxyaabaha ay qayb, waxay qayb ka qaataan wadaniyadda iyo wacyigelinta. Waxaan rajeynaa bal maqalkayga siduu yahay inaan bal tijaabiyo adinkoo raalliga ah, mar labaad iyo mar saddex adinkoo raalliga ah, maqalkayga iyo siduu yahay inaan tijaabiyo. Hadduu kusoo noqdo hala yaabino, waxaa waaya inaan saxay aan baahanahay. Aad iyo aad u fiican yahay maqalkayga, waa subur waay saan rajeynayo. Waxaan jeclahay barnaamijkan ay kala qayb qaataan dhammaantiin, waan soo dhaweynaa cid alle ciddii koola shataa kasoo qayb gelaysa. Waxaan jeclahay dhammaan wiilkii lasoo dhaafay inaan ka hadalno waxyaabaha runtii u qabsoomay, aan leenahay waxyaabaha bulshada kusoo kordha ama buraha bulshada, gaar ahaan waxyaabaha positiveka. Ma jeclin inaan qof anagu taargadeenno sida caadina ahaba, aniga ma taargeeday dad ilaa aan nacab, ilaa aan waxaan se aad uga cudur daarta dadka xanuunsan inaysan qadkayga soo gelin marnaba. Meeshan waxaa lagu taageeraa Soomaali Maxamed, Soomaali weyn, dowladda federaalka horusocodkeeda, shacabka Soomaalida waxa wax u qabanaya ayaa halkan beejkan laga taageeraa. Magaca uu wato waxaad fahmi kartaa magaca Soomaali wadani. Waxaan jeclahay waxaan ka hadlayna inay tahay wax wadanida, wax dhisaaya shacabkeena, wax dadkeena wax u qabanaya, wax bulshadeena wax wacyigelintooda qayb ka qaadanaya. Waa ogsoonahay dalkeenu in uu 20, dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ku dhowaad uu ku jiray marxalado kala duwan, sigoo mar walba qaybo kala gaara uu soo marayay. Haddana ma rabno inaad dhibaato dalkaada inaad dhibaato ugu darto dhibka haysta. Run ahaantii weli kamaana bixin. Maalin maalin meel bay soo maraysay, maalin maalin bay ka fiican tahay, maalin maalin bay ka tahay, laakiin haddana waxaan leenahay dhibaatadii waa ugu jirta oo waana haystaa. Inta aanu hooyo gabar Soomaaliyeed waxbarashada ay lacag la'aan ay leedahay, inta aan ay leedahay hooyo Soomaaliyeed cisbitaal lacag la'aan oo ay carruurta ku dhasho, inta aan la'nahay intaasoo dhan dhibaatadu waana haysataa. Inta aan la'nahay inaan gobolkaan rabno iyo degmadaan rabno aan u safri karo anigoon cabsi welwel ay haynin, oo aan dariiqan doono mari karo, aniga oo weliba ra'yigaan raba haddaan muujin kara, waa ay haysanaysa dhibaatadaas, waa inay jiraysa. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah dhammaantiin waan soo salaamay. Ayaan Cusmaan Cabdiqaadir Xirsi Guuleed, ayaan Cusmaan Cabdiqaadir Xirsi Guuleed, dhammaan waa idin salaamay ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo sida ay ula socotiin. Run ahaantiina sidaad igaga barateenna caawa iyadana kama marna marnaba heesihii hore, kuwii dhexe oo aan leeyahay runta ahaantii wadaniga, walow kuwii waayadii dambe aynan jirinba heeso wadani aysan sidaa u awood badnayn oo laga awood badnaa, laakiin oo heesaha jaceylka waxyaabaha kale ka awood badnaayeen, oo fanaaniinta jiraa ay laftoodu wadanidaba ay isku yar tahaba.
Maxaa waa nin wadanidii wuxuu garan karaa waxa ay wadaniddu tahay iyo heesaha wadaniga qiimaha ay sameynayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye inaan dadka barro dhigaha wadaniga. Waxaa laga yaaba xataa lafteeda in dad jira xataa laftoodu aynan dhegaysanaynin oo aysan badnayn. Maxaa waa wadanidii wax aad u sii danaynaya ayaa waayaan dambe aanan jirin. Marka aan soo qabano insha Allah heesaha, runtii aniga inta badan heesaha wadaniga waa ii wada xariisan yihiin. Waxaan jecla bal hatan oo bal inaan mid kamid a heesaha bal intaan dhegeysan maxay tahay.
Bulshayahay haddii hodmanaha Ilaah deegaan habboon hoygaaga dhigay. Bulshayahay haddii hodmanaha Ilaah deegaan habboon hoygaaga dhigay.
Bulsho yahay haddii deegaan qurxoon Ilaahay waxaa fahmaysaa meesha aad ku taallo ayay heestan turjumaysaa. Marka insha Allah bal heesta macno weyn leedahay, bal aan wada dhegeysano insha Allah.
Haddana ka huleelise hantiya naftaba uhurte. Haddana ka huleelise hantiya naftaba uhurte. Calan calan
Calan calan calan loo yahay.
Eegada sugte.
Markaybashadiyo habkii dowladnimo.
Mahalka qura, mahalka qura, mahalka qura, mahalka qura.
Haddaad soo heshee.
Calan calan.
Calan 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 loo yahay.
Heesaha macnaha weyn inta badan heesaha murtida badan waa kuwa ay fanaaniintu hore sameeyeen oo aad garan karno macno weyn oo xataa lafteeda hadallada qaarkood hadalla aad fahmi karin ay ka buuxaan. Waxaan leenahay horta Allah u naxariisto dhammaan fanaaniinta inta geeriyootay, walow bishaan runtaantii fanaaniin qaaliya ay waddanka ku geeriyooday. Mid kamid a fanaaniinta waxaa kamid ahaa mu'alifiintii mid laba kamida oo riwaayadaha samayn jiray, mu'alifiin waaweyn ahaa, abwaano waaweyn ahaa. Mid kamid wuxuu ku dhintay isiga oo Jabuuti ay ku dhintay, mid kamidana wuxuu ku dhintay, walow aan magacyadooda haddaan xasuusano, mid kamida hadda wuxuu ku dhintay Sacuudi Carabiya, iyo habalada weyneed oo ahayd Dalays, Allah u naxariisto, oo Canada ku dhimatay. Waxaan leenahay jannadii Firdaws Allah ka waraabiyo. Laakiin qof waliba dalkeeda waxay uga tagtaa raad bay ku reebtaa. Qofna raadka ay ku reebto waxa ay tahay inay xumaan iyo ay ku reebto dhibaato dalkeeda uga tagto. Dalkan waa ogtiin, waa ogsoontihiin, wiilal baa shalay madaafiic ku garaaci jira, qaarkood weli nool yihiin. Markaan wiilal leeyahay waa garan kartaan dad mas-uuliyiin hadda lafteeda kamid a inay ku jiraan dowladda magaalada Muqdisho iyo gobollada qaarkood ay madaafiic ku garaaci jireen. Wax la ogyahay waa taariikhdu wax baaldaay, maalintii uu dhintana waa xusi doontaa taariikhdu, xisaabka Allana u dambeeya. Dalkan iyo dadkan waxaad u geysato adiga ayaa Ilaahay la hortagay. Haddii aad ummaddan wax wanaagsan u horseedo oo wax wanaagsan u bandhigto, Ilaahay baa kugu xisaabtamaya. Haddii aadan adduunyada xisaab ku helin, aakhira aad ku helaysaa. Adduunyada haddaad ku weydana, macnaa in lagu xisaabtana, aakhira ay xisaab ku arkaysaa. Waxaan rajeynaya horta barnaamijkeena, runtii barnaamijkeena wacyigelinta oo aan sidaana inta badan aan uga hadalno maqalkii inuu fiican yahay rajeynaya, soo maa? Bal isoo insha Allah maqalkii inuu xoogaa cod cod inuu leeyahay moodaama maqalkii siiyo adig koomaasan raallina iga 100%. Ayaan Cusmaan sax dhammaan waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad aan ku noqono insha Allah barnaamijkeennii aan kaga hadlaynay ammaanka, arrimaha ammaanka. Horta wiigan lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, cinwaan jaraa'idka la yiraahdo saa maanta arkayay, jaraa'idka Caasimadda ayaa wuxuu ka qoray waxoogaa wuxuu ka sameeyey celcelis dadkii ku geeriyooday, asigoo markaas xusay geeri dilkii ka dhacay magaalada waddanka. Waxa uu soo qaatay dhowr dilal, sida usoo xusana waxaan run ahaantii aan ka garanay in ay sidii hore ay ka roon tahay, walow lafteedu ay tiro yar ahayn oon ka naxaba tiradu tiro yar aysanayn, oo waxaa wanaagsan maqalkooda fiican, wax xun dhegeysigooda waa ay xun yihiin. Waxaan arkayay hadda lafteedaan raadinaa maanta inaan soo baxsadaan rabay, laakiin printer ku sameeyo, laakiin waa degdegsanaa haddana. Marka Waxaan jeclaa lahaa bal inaan bal insha Allah way ka bixiyaan u malaynaa, waa ka xumahay inay ka bixiyaan u malayna. Way ka bixiyeen, maantay soo geliyeen, ilaa waxay soo xuseen 8 dhacdo oo dilal ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. 8 dilal oo ka dhacay magaalada Muqdisho waa 8 dil oo bishii 1da bisha, 2da bisha, 3da bisha, 4ta bisha, 4 maalmood isku xigtay, 4 dilo isku xigtay ahaayeen, 4 maalmood oo kala dambeysana dilal kale ayaa dhacay. Marka runtii aniga ima farxad gelin ima haa waa kana tirada dilka foosh xumaa ee ka dhacay, dilka foosh xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho la yidhi. Marka bishii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa bishii January 2018 martigelisay dilal kala duwan oo inta badan loo geystay saraakiil iyo ciidamo dad iyo dad shacab. Horta wax laga xuno waaye, laga xumaado, Allah u naxariisto inta dhimatay. Dilalka ugu badnaa ayaa waxaa ka dhacay degmooyinka Xamarweyne, Hodan, Dharkiine iyo Waaberi. Marka waa fahmi karnaa Dharkiine, Xamarweyne, Waaberi, macnaha meel umaba reebsana magaalada Muqdisho. Waa halbowlayaasha inta lagu sheegayo, inta lagu sheego waa ila halbowlayaal Xamarweyne iyo Hodan, Dharkiine waaba geesba dheh. Laakiin waxaan fahmaynaa inay halbowlo tahay oo weli uu ammaanku uu yahay mid aad iyo aad u runtii aan si la raba aan gaarsiinin. Dilalka dhacay bishii January wuxuu ku leeyahay oo aad uga badan oo aad u badan ayaa waxaan dhankeena nooga diiwaan gashana yidhi 8 dil oo taariikhaysan, kuwaas oo loo geystay dad macquul ah. Ayay wuxuu ku leeyahay markaa dilkaasu waaba ka badnaayeen suuragal suu sheegaaba oo dasan kala jir. Wuxuu ku leeyahay January 1deedii 2018 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa toogasho ku dilay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed, kaas oo xilligaas dilkiisu dhacay uu ku sugnaa degmada Waaberi, gaar ahaan meel ku dhow xarunta degmada Waaberi. Waa wax laga xumaado waay. January 2 maleeshiyaad ku hubaysan bistoolado ayaa xaafadda Balaaksi ee degmada Hodan ku dilay askari ka tirsan ciidamada militariga oo magaciisa lagu soo koobo Maxamed Xasan, isigana ciidanka ayuu ka mid ahaa. Waa ka xumaa iyadan, loo naxariisto. 3 January 2018 kooxo hubaysan oo bistoolado ayaa suuq Boocle ee degmada Dharkiile ku dilay Cali Nuur oo ahaa aabihii dhalay gudoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneyl Xasan Cali Shuute, Xasan Cali Nuur Shuute, Allah u naxariisto. Waa aydan dil fool xumaa ka dhacay. 4 January afarteedii maleeshiyaad ku hubaysan bistoolada ayaa xaafadda Koodka ee degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ku dilay ruux la sheegay inuu ka mid ahaa dhalinyarada Xamarweyne oo shacab ahaa. Okay, 5 January oo ku leeyahay haddana, walaa xawla walaa quwwata illaa billah, wallah wax fiican. Laba ruux oo ku hubaysanaa bistoolada ayaa nin macallin ahaa ku toogtay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. 6 January waa maalmo magaalada Muqdisho lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Siciid Marin. Siciid Marin waxaa dilay, kaas waxaa dilay lagu leeyahay taliya ku-xigeenkiisa. January 7deedii koox bistoolada ku hubaysan ayaa askari ku dilay militariga dowladda waxay Oktoobar ee degmada Waaberi xilli uu hoyaad ugu soo guriyay. Iyadoo arrin kale xurmaan dhowrkeeda. Sida January 8deedii mid ka mid ah shaqaalaha ajaanibtu shaqeeyay ayaa lagu dilay xarunta ay hay'adda ku leedahay degmada Waaberi, waxaana geystay kaas. Marka waxaan fahmaynaa inta maleeshiyada geystay ee igaga daran aan aniga aan isha saarayay, laakiin intaba wixii dila dil geystay waxa kale kama fiicna, wax qayb qabo maaha. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah heesini bal halkeeda noogu socoto insha Allah.
Habkii dowladnimo.
Maasha Allah, afkaad caan lagu qabay. Run ahaantii waxaan dareemaynaa in fanaanku runtii fanaaniintu cabireen waxa jira oo runtii shacabka Soomaaliyeed. Marka waxay ka soo wareegtay dhowr sano, macnaha ma xasuusan karno, laakiin waxaan fahmaynaa in wadaniyaddu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee keed ku gala haddii aad keedinayso, way ka wanaagsan tahay meelaha kale, waxay ka wanaagsan tahay waxa kale oo adiga aad moodo inay taariikh ku galayaan. Waa taariikh galayaan, laakiin taariikhda galayaan waxaa ka wanaagsan wax wanaagsan in taariikh ku galaan. Maxaa wacay marka aad adiga aad ka hadasho hees jecel aad meel saarto aad geliso taariikhda, iyo marka aad wax dalkaada dadkaada anfacayo wacyigelinaya wadaniyad ay ku dhahan tahay dal jecel dadnimo ay ku dhahan tahay aad geliso, waxay kula tahay labadooda wax kala qurux badan waaye. Waxaan rajeynaya codka inuu haleysan yahay, laakiin